Guddoomiyaha aqalka golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu golihiisa ka fogeeyey inay wadahadallada iyo nabadda ay inta badan ka shaqeeyaan ay ka gaabiyeen sidaas arrinta taagan ee gobolka Awdal ee Suldaan Wabar. Waxaanu yidhi:
Waxaan anigu isleeyahay adaa kala hadlaye, xilkiisana wuu gutaa, si fiican buu u gutaa. Maantana waa ka baaqsateen baad leedahay. Kaama baaqsanee, suldaan fidnoobay oo irdhoobay dee annagu waxaanu dhahna garan mayno, ayadana kaga daba tegi mayno. Reer Awdal iyagaa ku filanba, reer Awdal iyagaa ku filan. Dalkuna cidna rabshad ugama baahna. Nin suldaan sheeganayana hadalkiisaba daah, dee Ilaahay inoo soo hadeeyey.
Geesta kale, guddoomiye Saleebaan oo wax laga weydiiyey muddo kordhin la sheegay inuu golahaasi u wado madaxweyne Siiraanyo ayaa ku jawaabay:
Waxaan idin leeyahay muddo kordhin maanta ka wada hadli mayno. Muddo kordhintu wakhtigeedii ma joogo. Maalinta dowladdu doorashadu kaabiga inagu keento 26-ka Juun baan ku ogaa. Ma hore usoo dhigteen? 26-ka Juun baan ku ogaa. Waxa weeye bil ka hor, bil ka horuun bay arrintaas soo qaadqaadideeda iyo kordhinteedu leedahay. Inta ka horeysa waxaanu qabnaa dee waa la qabanaya.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, xarunta aqalka golaha guurtida, magaalada Hargeysa.